Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid a inta badan mucaaradka xalay qaabkee ayay uga falceliyeen wixii ka dhacay xeendaabka eeraboorka Muqdisho. Ma dhabbaa in dowladda weli ay u diyaargaroobayso in gacanta lagu dhigo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ama in la carqaladeeyo xitaa joogitaankooda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waa mid ka mid a dowladihii Soomaaliyeed ee dalka soo maray oo haddana jirta oo ugu raaligelinta badnayd, islamarkaana ugu qaladaadka badnayd sida la arki karo. Laakiin beeshii caalamka iyo dowladda Soomaaliya ayaa hadda ishaya oo isku haya xaalka halka uu marayo, diidmooyinka taagan iyo hubanti la-aanta haysata shirka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho la rabay maalmihii aynu kasoo gudubnay inuu ka qabsoomo. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaalka waddanka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyeyba halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeen uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimkaa ayaad nagu reebi kartaa. Mucaaradka xalay qaabkii loo wajahay dadku way ku kala qaybsan yihiin. Dad badan ayaa aaminsan in la tijaabiyey dulqaadkooda iyo awoodooda military inay degdeg u isticmaalayaan. Dad kalena waxay ku tilmaamayaan in ujeeddo gaar ah laga lahaa, mucaaradkana fariin loo direeyey, fariintaasi oo ah mid cabsigelin ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhibaato weyn ay ku qabtaa in Axmed Madoobe, Siciid Deni, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba rag kaloo la mid ah iyaga ay magaalada Muqdisho ka wadaan abaabul ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa muuqata in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhibaato weyn ku qabto dhaqdhaqaaqyada iyada looga soo horjeedo iyo abaabulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ka dhanka ah ee Xalana ka socda. Madaxweynihii Soomaaliyeed ilaa iyo shalay waxaa lasoo warinayay inuu lahaa: "Anigu Xalana ma tegayay, hadday rabaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni shir xalaal ah ha iigu yimaadaan madaxtooyadii Muqdisho. Waa nabad, qarax kama jiro, dil kama jiro, isbaaro ma jirto. Laakiin aniga oo madaxweynihii qaranka ah inaan sharafkayga dilo oo ajnabiga aan kula dhex shiro niman Soomaaliyeed oo aniga iga caraysan, wax aqligelaya maaha." Siciid Deni, Axmed Madoobe maalinkii ay soo degayeen ayayba sii ogaayeen in madaxtooye aysan tegeen, islamarkaana madaxtooyada Soomaaliya haddii ay tagaan halis amni oo weyn inay wajihi doonaan way qireen. Xalay mucaaradka marka waxay ku qeexeen nin eeraboorka Muqdisho wadooyinka ka xiranaya haddii madaxtooye loogu tago muxuu samayn karaa, ay yidhaahdeen. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dadka amniga yaqaana iska daa, dadka siyaasadda ku jira iska daa, xitaa dadka siyaasadaha daawada ee shacabka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa waddanka ayaa aaminsan inay halis ku jiraan. Horta ma la xiri doonaa? Ma lala dagaalami doonaa? Magaalada Muqdisho inay ka baxaan ma loo diidi doonaa? Xabsi guri may noqon doonaan? Annagu ma naqaano. Laakiin waxa hadda noo muuqda waxay tahay, haddii shacabka Soomaaliyeed aan nahay, warbaahinta Soomaaliyeed inta badanna ay qirtay oo Xidigaha Tube ay ku jirto, in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay halis amni dhexda uga jiraan, in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni intii ay ka jareen 3 sano iyo bar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda laga jari karo iyaga. Xalay marka wixii dhacay laba arrinaa lagu fasiray. Arrinta koowaad oo ah cabsigelin la rabay mucaaradka in la cabsigeliyo. Arrinta labaad oo ah inay awood military isticmaalaan, dulqaadkana uu ka dhammaado xubnaha mucaaradka. Bal sawiro maxaa dhici lahaa haddii ilaalada Sheekh Shariif, ilaalada Khayre iyo ilaalada Maxamed Xuseen Rooble ay la dagaalami lahaayeen ciidanka Soomaaliyeed ee nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga isugu jira ee agagaarka airboorka Muqdisho ilaaliya? Dagaal ayaa Muqdisho ka dhici lahaa. Xildhibaanada mucaaradka ah Iyo xubnaha mucaaradka airportka Muqdisho ereydiisa degan wuu saameyn lahaa. Axmed Madoobe Siciidan wuu saameyn lahaa. Axmed Madoobe Siciid Deni dhibaata inay soo gaartaa laga yaabay. Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Roobland dhibaata soo gaari karta, laakiin waa laga baaqsaday. Maxamed Aadan Kofi ayaa qoraal qoray, qoraalkaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasadda yaqaan wax ay ka fahmeen. Kofi qoraalka uu qoray dad badan waxay u arkeen mid iska kaftan ah, mid iska falcelin deg deg ah wixii xalay dhacay, laakiin qoraalkiisa ayaan rabaa inaan kuu aqriyo, waxaadna ka dhex fahmi doontaa qoraalkaasi iyo macnaha gaarka ee uu xambaarsan yahay. Maxamed Aadan Kofi qoraalka uu qoray waxa uu ku yidhi: Waxaan qoray, waxaan arkay warqad ay wasaaradda amniga ku sheegtay in wixii caawa ka dhacay garoonka Aadan Cadde ay ahaayeen fulin habraac amni oo soo jireen ahaa. Tani waxay dhacdaa marka xilalka laysaga magacaabo, xog iyo tabarna aan la siin dadka la magacaabo. Waxaan halkan ka caddaynayaa, halkan ayuu marka ku caddaynaya, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka mid ahaa saraakiishii dejisay habraaca amni ee garoomada iyo goobaha kale ee muhiimka u ah qaranka, waxaana ka mid ahaa qayb gaar u ahayd madaxweynaha xilka haya. Wuxuu ahaa madaxweynaha xilka haya, madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaareyaashii hore una ogolaaday in ay la galaan amnigooda gaarka ah. Madaxda caawa la celiyey waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre. Dhacdada caawa uma muuqan mid amni lagu xaqiijinayo ee waxay ahayd mid laga lahaa ujeeddo gaar ah. Dhacdadan eed kuma laha saraakiisha iyo ciidamada ilaaliya garoonka, waxaana ka muuqatay sida ay u dhibsanayaan amarka qaldan ee kor uga imaanaya. Sidoo kale waxaa mahad iyo bogaadin mudan madaxda la celiyey ee dulqaadka muujiyey kana fogaaday wax kasta oo isku dhac keeni kara. Awoodda militari ee mucaaradka in la tijaabinaya meesha ka soo baxday oo la rabay mucaaradka meelihii ugu amniga badnaa ayay dagaal ka rideen. Waa in washamsi lagu qaadaa in dowladda Soomaaliya ay dhiiggeeda, dhiigga mucaaradka ku banaysato. Mucaaradkii oo shaxda fahmay buuq ma sameynin. Ciidankii ixtiraamka badnaa ee goobta joogay iyo saraakiishii ixtiraamka badnayd oo iyagu daruufta sheegtay, sheegay in amnigooda in la sugo madaxdan ay iyagu ka mas-uul yihiin, amarna ay ku shaqeeyaan, amarkaasna la soo siiyey, amarkana fulin uu yahay oo keliya. Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Khayre way soo laabteen. Marka taas waxay baajisay qorshe waxaa la aaminsan yahay villada ay damacsaneed oo ah in meesha buuq uu ka dhaco, in meesha qaylo ay ka dhacdo. Daawadayaal, sidoo kale waxaa meesha ku jiray in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya durbadiiba uu tegey guryaha mucaaradka oo Sheekh Shariif gurigiisa ugu horeeyo, Maxamed Xuseen Rooble uu tegey, kalana hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda waddanka. Waxaa muuqatay, daawadayaal, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tegitaankiisa uu u tegey mucaaradka laga sawirtay in mushkilad soo socota oo gacanka hadal ahayd ay dowladda dareentay Sheekh Shariif inay ka imaan karto. Shariifka qaranka waa ninka keliya ee ay ka baqayaan madaxda dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan uu ugu horeeyo. Shariifka qaranka waa nin awood u leh inuu magaalada Muqdisho soo geliyo inta uu doono oo askar ah, madaxtooyadan uu ku weeraro. Shariifka qaranka waa nin qunyar socod ah oo siyaasadda wax badan ka yaqaana, islamarkaana xaaladaha hadda socda dhowr jeer oo hore digniin ka soo saaray. Arrinta labaad waxay ahayd, ayaa laleeyahay, cabsigelin la rabay in mucaaradka la cabsigeliyo oo loo sheego in khatar ay tahay waxa ay gacanta kula jiraan, in shirarka Muqdisho ka socda ay joojiyaan, Axmed Madoobe inaan loo tegin, Dani inaan loo tegin, Dani Axmed Madoobe inaysan u imaanin mucaaradka, mucaaradka in la kala jaro. Sababtoo ah wariyaasha qaar ee Muqdisho jooga toos ayay arrintan u carabaabeen. Waxay yidhaahdeen ciidamo koofiye cas ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaata Ayaa mucaaradka goobaha ay joogaan meelo ku dhow lagu arkay, iyadoo taasi sidoo kale looga gol lahaa la leeyahay inay isku dhacaan ciidamada ilaaliya mucaaradka iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Dhammaanba ciidanka qaranka ay ka wada tirsanyiin, xitaa kuwa mucaaradka ilaaliya, ra-iisul wasaareyaasha hore markaan fiirino iyo xildhibaanada iyo madaxweyneyaasha hore, waxaa ilaaliya ciidamo koofiicas oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan. Marka daawadayaal, arrintaas way shaqayn weysay sida muuqata. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waa ay u suurageli weyday in carqalad halkaas ay ka dhacdo, kadibna mucaaradka lagu guuro. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni xaalad amniyay wajahayaan. Waa la qabanayaa, waa la dilayaa, waa la xiraya, horta waa la isku dhex wadaa. 100 askari waxaan ka badnayn way wataan nimankan oo aada u hubaysan, laakiin 100 askari iyo xaaladda hadda taagan waxba isagama gelin oo waxba kama qaban karaan. Haddii laakiin Axmed Madoobe amnigiisa qalqal la geliyo, haddii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni loo diido in Muqdisho ay ka baxaan, la xayiro, la juubjuubo, xaaladda inay faraha kasii baxayso ayaa la aaminsan yahay, sababtoo ah dowladnimadii qabiil bay ku dhisan tahay. Xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhiya qabiil Soomaaliyeed ayuu xildhibaan u yahay, dadka Soomaaliyeed uu xildhibaan u yahay. Kadib qofka agaasimaha ah qabiil Soomaaliyeed ayuu meesha ku matalaa, kadib ayuu qaranka Soomaaliyeed ku sheegaya. Sidaas daraaddeed macquulgal ma noqonayso in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni Muqdisho dowladda waxay rabto ay uga samaysato, kadibna dalka sida uu had yahay uu iska sii ahaado, xasilooni darre aysan imaan. Inkastoo dowladda xildhibaano badan ay uga digeen oo ay yidhaahdeen meesha nabad kama soo socoto, Xasan nabad lagama sugayo, Xasan wuxuu dagaal u yahay, wuxuu diyaar u yahay dagaal iyo fowdo, taasi oo dhaqdhaqaaqeeda dowladda ay hadda sheegayaanba in laga dhex arkayo. Marka daawadayaal, shirkii magaalada Muqdisho horta lama yaqaano xilliga uu furmaya shirkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaanan garanayn xilligan iyo xilliga uu furmi doono shirka. Mucaaradka Muqdisho u yimid shirka iyo kuwii hore u joogay iyaguna ma yaqaanaan goormee ayuu shirkan furmi doonaa. Dadaalo badan way socdaan, qaar dhaqanka ka mida way dadaalayaan, beesha caalamku way dadaalayaan, laakiin madaxweynaha Soomaaliya go'aana meel dhigtay oo ah Villa Soomaaliya oo shirka ka dhacaya. Mucaaradkana go'aanay meel dhigteen oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ugu horeeyaan: annaga Villa Soomaaliya uma soo socno, kumana shiri karno, amnigana kalsooni kuma qabno ayay toos u yidhaahdeen. Taasi oo kuu sheegaysa sida ay wax u socdaan in si isfaham darro weyn ay ku dheehan tahay ay tahay. Nimankan mucaaradka ah, Sheekh Shariifa ugu hub badan, Sheekh Shariifa ugu dhaqaalo badan, Sheekh Shariif ayaa ugu siyaasad kulul. Sheekh Shariif xilligii Farmaajo waa ninkii lahaa Farmaajo haddii waxa uu wado uu joojin waayo waa la bixinayaa. Waxaa magaalada Muqdisho laga saaray niman checkpointiya iska dhigan jiray, dadka dhici jiray oo war loo dhis la dhihi jiray, dagaal oogayaal ahaa, hogaamiyaal ahaa, qaarkood maanta dowladda ku jiraan. Waa laga adkaaday, Itoobiyaanka laga saaray, Farmaajona waa la saaraa, waa tii uu yiri Shariifka. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed in markasta cimaamad loo geeyo, raalli noqon la dhaho oo la yidhaahdo bal xaalka deji, dad badan waxay u arkaan inay tahay arrin muujinaysa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed awoodiisa dowladda ay og tahay. Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Aadan Koofi iyo inta kale mucaaradka ku jirta ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid yaan ka tegin, waa kuwo iyaguna qaba fikirka ah in Sheekh Shariif Sheekh Axmed meeshii uu u jiheeyo inay u jihaysmaan oo ay muujiyaan markastaahi in Sheekh Shariif ay ku ixtiraamayaan go'aanada la gaarayo. Shirkii xalay fashilmay ee mucaaradkana in mar kale la qaban doonay sheegayaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Danina waxay diideen ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed inuu fadhigooda ugu tago, raaligelin uu siiyo, uuna yidhaahdo waxa dhacay waan ka xumahay. Ra-iisul wasaaraha habeene ka hor wuxuu u tegay madaxweyne Saciid Deni, laakiin Axmed Madoobe uma tegin. Isaga iyo Axmedna siyaasad ahaan meesha ay kala joogaan Soomaali oo dhan ayaa og, oo wuxuu yidhi madaxweyne uma aqoonsanin ninkaasi, inkastoo loo arkayey hordhac shirka lagu carqaladeynayo oo Xamse loo soo dhiibay inay ahayd. Haddana Sayid Axmed Madoobe isagoo waaran uusan ka oolino Muqdisho ka degay.
Isagoo dhib badan aan wajahayn ayuu Muqdisho ka degay, meeshii uu degnaan jiray ayuuna hadda degan yahay. Xaaladda waddanka marka aad bay u qasan tahay, jahwareer xooggan ayaa jira, dadaaladuna way socdaan. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanideen.